Suganahay agaarka isgoyska Ceelgaabta, halkaasi oo labadii duhurnimo ee maanta uu ka kacay ee dukaan ku yaallo dab, kaasoo lagu iibiyo riinjiga gawaarida la mariyo noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dalwandi. Intii aan halkan ku sugnayn waxay indhaheennu qabanayeen dad laga soo daadguraynayo goobta dabka uu ka kacay, islamarkaana ee qaarkood naqaska uu ku dhegan yahay, qaarkoodna dhaawacyo uu ka soo gaaray, iyaga oo dadka ee gudaha ku jira badbaadinayay. Waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay dabkan u damin lahayd, walow gudaha dukaamanka uu dabka ka socdo. Qaar ka mida dadkii halkan ku sugnaa oo goobjoog ahaa dabkan markuu bilaabanayay ayaa Shabeelle la hadlay, waxa ayna yidhaahdeen:
Dab baa ka kacay meeshan, waxaa u gurmanaya ciidanka dowladda Soomaaliyeed aa meesha wax ka qabtay iyo dabdamisi ay imaadeen. Howsha ilaa hadda waa taagantaa, waa socotaa, alxamdulilah. Dadna waxun kuma noqon, alxamdulilah, laakiin dhib weli waa taagan yahay, dibka waa taagan yahay. Dhaawac ayaa jira, dhaawac fudud baa jira, dhowr qof oo la qaaday, ambalaas lagu qaaday, maasha Allah. Yaa dabka saaka waa la yeereysan, hadda waa kasii xooggiisa bacdal duhur oo bilowday, 7 saac wax ka dambe, 8 saac meelaha, maasha Allah.
Waa gartay. Marka goobta maxaa lagu iibinayay?
Meesha waxaa lagu iibinayaa bensiin iyo rinji, rinjiyaa lagu iibiyaa meesha, rinji iyo dalwandi waxaasay ku iibiyaan meesha.
Waa goobta degmada Xamarjajab weeye. Waddadan ay u jeedid meeshana waa goob rinji lagu gedi jiray iyo dalwantiyaal oo keed ahaa. Meesha dab xoogla ayaa, khasaare xoogla ayaa ka dhacday. Taasaan dabdamiskii waxyaabihii aan ku wacnay oo gobolka Banaadir, sidii hadda gurmudka ku hayna aan ku joognaa, aan ku damina. Goob rinji lagu gado, dukaamo baqaara ee rinji lagu gado, waa afar dukaan iyo guryo kor saaran oo dabaq oo carruur ku jirtay oo laga badbaadiyey. Maya, maya, waxa qaybta damiska aan wiilasha ka shaqaynayeen bas keliya wax ku gaareen, inta kalena waa ka badbaadeen wiilasha oo dabdamiska ka shaqeeya gobolka Banaadir oo ninkan ka mid yahay.
Dabka markuu dhacaya meesha taagnaay, waxa waa wuxuu meesha waxay ahayd meel oo lagu gado rinji iyo dalwandi. Alxamdulilaah, waxaan isoo gaaray dhib muu arka haddaan naf iyo hanta oo ummadda Soomaaliyeed aan badbaadinayo. Dhaawacaas yaraa iga soo gaaray, wax dhibna muu arko. Waa waxa waaye waxaan ku qanacsanaya waaye shaqada aan ummadda u hayo. Dhaawacaasaa gacanta iga soo gaaray, labadaas dhaawaca isoo gaareen bas keliya. Dhaawacaasaa isoo gaaray, meeshaasaa i gubatay dabka. Wallaahi markaas dabaqaasoo sii qabsan rabay, waxaa la badbaadiyey dabaqaas iyo dabaqaan iyo dukaamada ku dheggan uu ahaay. Alxamdulilah, intiina waa la xakameeyey dabkiina, hadda meeshiisaa lagu ekeeyey. Dadka guriga ku jireen odayaal iyo gabdho degnaayeen waa ka soo dejinay. Intaasaa muhiimeed ahayd. Hal dukaan oo isku furan oo ah oo rinji iyo dalwandi lagu gado, martiiniyo jiifaa bis keliya. Maya, aniga le dabdamis ka mid ah, kuwa kale yar oo askariya ku jiray iyo inta kale oo dadka xaafadda oo gurmadka samaynayay ahaayeen ayakana ku dhaawacmeen.
Horta aniga degmada Xamarjajab waan ka tirsannahay. Waxaan nahay dadka xaafadan, cayaalka xaafadan waa nahay, dhalanta oo dhallinyarta waa nahay. Laamigaan ku baashaalnaa. Waxaan la kulannay maanta dabkii oo meeshii ganacsiga ahaa oo dab ka kacay oo lagu iibinay rijigii iyo maxaa la yidhahdaa alaabtii dalwadii iyo wixii lagu iibinay. 9-ka sac ka hor ilaa haddeer dabkiiaan dami la'nahay. Waa noo jeedeen anagoo dhan saana wada eh. Marka waxaan ka codsan lahaa inaan dabkan dowladda si fiican ay noo imaato, ay noo badbaadiso.
Waa gartay. Intii dabdamiska aad ku jirtay indhahaagu maxay qabanayeen?
Indhahay waxay qabteen dad badan oo suuxay oo dhacay, daaqadda ka soo dhacay. Intaan dabka galay aniga naftartayga kula hadlaayo, indhaygaas maxaa kaaga muuqdo? Caana liisoo siiyey, hadda cabaaraa seexay. Wax badan baa iga muuqdo, dhibaato badan baa ka jirto, dhibaatii aad aad weyn ka socota meeshaan.
Lama oga xilliga uu joogsan doono dabkan ee isaga oo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhaawacyo iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Shacabka degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaana dadaal xooggan ku bixinaya sidii ay dabkaani u damin lahaayeen.
Duhurnimadii maanta ayaa dab xooggan waxa uu ka kacay dabaq ku yaalla isgoyska Ceelgaabta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa waxa uu qabsaday qaybta hoose ee dabaqa baqaaro ku yiilay, kuwaasi oo inaloo sheegay in lagu iibinayay rinjiga noocyadiisa kala duwan. Dabka ayaa waxa uu ahaa mid aad u xooggan, waxaana goobta soo gaaray gaadiidka dabdemiska oo ay isticmaalaan ciidamada dabdemiska dowladda hoose ee Xamar. Waxaa la tilmaamay in khasaaro baaxad leh oo la xidhiidha goobihii ganacsi ee ku yiila halkan in uu jiro, waxaana la sheegayaa in dabka laga cabsi qabo in uu ku sii faafo qaybo kale oo ka mid ah dabaqa.
Waxaa soconaya dadaallo lagu daminayo dabka. Ciidamada gurmadka degdega ah ee dabdamiska ayaa iyagu waxa ay ku holan yihiin sidii ay u damin lahaayeen. Dadka qaar ee ku leh ganacsiga meesha dabka uu ka kacay ayaa iyagu waxa ay bilaabeen in hantidooda ay kala baxaan si dabka uusan u soo gaarin, saameynna aysan ugu yeelanin. Dadka deegaanka ayaa iyagu u soo gurmaday. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah dadka ku sugan goobta dabka uu ka kacay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey dabka ka kacay halkan oo la tilmaamay in markiisii hore uu ka bilowday koronto sida naloo sheegay.
Mideeda kale, dabkan wuxuu bilaawday xilliga ee 7da saac, ilaa iyo haddana uu socdaa. Qaab loo damiyaa loo maaran lahayaa. Waqtiga uu bilowday iyo waqtiga hadda la joogin waa waqti dheer. Meesha waxaa lagu gadaa rinji, dabaq rinji, waxyaabahaas lagu gado ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha khatarta badan mar walba dabkan soo celceliyay inay mar walba taxadiraan, foojignaan dheeri ay ka sameeyaan. Mideeda kale, qof walba oo asxaan u falin maalin maalin ay u taalaa gurmudka haddaa ay bilaadna ilaa haddaa ku jirnaa. Waa mahadsantihiin.
Goobaha rinji lagu iibiyo gebi ahaantood ma burbureen mise waxbaa laga celiyay?
Wallaahi ilaa hadda howsha waa la socdaa, wixii kale dadaa ku shaqale, dadkaasaa wax laga weydiinaa.
Dabaqa dad shacab ma degan kor?
Kor qaybta kor deegaana ee hoosna baqaara rinji ahaa. Ilaa hadda dabka noo socdaa.
Dabka muu gudbay kor mise weli?
Kor inuu gudbin kalma ma xaqiijin karno. Meesha waxaa ku jiro qolada dabdamiskaa ku jirto, wixii macluumaad ziyaada ana hadhoodii la heli karaa insha Allah.
Dhinacna waxaa ka socda gurmad ay fidinayaan ciidamada dabdemiska, dhanka kalena waxaa ka socda gurmad kale oo dadka deegaanka oo goobaha ganacsi ee ku agyaala goobta dabka uu ka kacay ay ka bixinayaan agabyada iyo weliba alaabaha ku jira. Dabkan ayaa waxa uu yahay mid aad u xooggan oo saameyn ku yeeshay dabaqan halkan ku yaalla oo la tilmaamay in goobo ganacsi oo halkan ku yaalla ay ku basbeeleen. Hanti aad u fara badan ayaa halkan ku burburtay sidaa inaloo sheegay.
Horumarinta degmooyinka caasimadda waa mas'uuliyad weyn oo looga fadhiyo in wadajir ay uga wada shaqeeyaan maamulka iyo shacabka degmo kasta iyaga oo iskaashanaya. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre oo muujinaya sida ay uga go'an tahay u adeegidda shacabka degmada uu maamulo ayaa kormeeray dib u dhis xooggan oo ka socda qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Wadooyinka qaar ee la saarayo interlooga ee dhexmara suuqa Bakaaraha ayay sheegeen shacabka in dhibaato weyn ay ku qabeen dadka iyo gaadiidka.
Maamulka degmada maaragtay waa Ilaahay maaragtay sharaf weyn bay leeyihiin, maaragtay howl wanaagsan ayay noo maaragtay ay noo qabteen, waayo biyahay naga maarayeen, hoos naga marsiiyeen oo dhibaatada aan ku qabnay. Annagoo shacabka ahna waxaan iska kaashanay inaan maaragtay interlock aan saarno oo jidka aan sii quruxsanno, annagoo maamulka degmada la shaqaynayno oo maaragtay maamulka degmada maaragtay hawshii maaragtay ay nala wadaan. Wallaahi dhib badan aan ku qabi jirnay, dhibaato waxaan ku qabi jirnay oo xataa ilmaha iskoolka gudbay biyaha inay qaadaan oo biyaha ay qaadi jireen iskuulka. Haddana diinta roogaas lagu dhameeyay, Ilaahay mahadiis, si xaraga ayaa lagu marayaa. Meesha annaga shacab baan see guddoomiyaha ayaa amar nagula siiyey, sababtoo ah guddoomiyaha amarkiisa la'aantiisa waxba lama samayn kara. Sidaas la adligeed ayaan maaragtay aan ku samaynay meesha. Hadda dhibaatada jirta Ilaahay waa maaragtay waa naga saaray.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre ayaa sheegay in maamulkiisa uu wado dadaal badan oo lagu bixinayo sidii wadooyinka dhexmara suuqa weyn ee Bakaaraha looga dhigi lahaa interlog dhammaantood, isaga oo sheegay in xilligan ay socdaan dadaallo la xiriira arrintaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in guud ahaanba la maareeyey biyihii fariisan jiray wadada Daalo, taasi oo dhibaato weyn ay ku qabeen shacabka iyo gaadiidka. Gudoomiye Mustaf ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi kusii daray in xilligan guud ahaan degmada ay ka socoto bilic soo celin loogu diyaar garoobayo maalmaha toddobaadka xorriyadda.
Waa maalin Sabti ah. Sida caadiga ahayd waxaa maanta kormeer guud oo meelihii ay shaqooyinka ka socdeen oo degmada Howlwadaaga aan ku tagnay, annagoo soo indhiindheynay howlihii shaqo ee degmada ka socday si guuda iyo si gaar intaba, ayadoo oo ii sheegay lagu guda jiro ama ay soo dhowdahay maalmaha xurriyadda sida 26-ka Juun iyo 1da Luuliya oo runtii dalkeena Soomaaliya qiimo weyn runtii mataqaana ugu fadhisa diyaargarowgeedii iyo meelo badanoo ayadana dib u dhis ballaaran ka socday. Sida aad ku soo aragteenba indhihiina bahdiina saxaafadda, waxaan tagnay suuqi weynaa Bakaaraha annagoo kormeer guud ku sameynay iyo wadooyin socday oo la dhigayay dhagaxa interlooga ah oo ayagana socday oo aan kuurgelid ku sameynaynay iyo wadooyin kaloo cusub oo la furayay.
Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka intaan in ka badan inay sii socdaan hadduu Rabbi qadaro, hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Marka shaqadu degmadu aaday u socotaa. Hadda waxaan tagnay ilaa iyo saddex meelood oo meelaha dhagaxa la dhigo interlogga ah. Ilaah iidankiis ayadana waxaa soo socota meelo kale oo mataqaanaa ii sheeg la dhigi doono maalmaha soo socda. Isla caawana waxaa laga howlgeli doonaa.